Waxaan rabaa halkaan inaan ku duubo sheeko yaroo gaaban. Sheekada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Doodii Wanka iyo Orgiga. Waxaana ku bilaabanaysaa sida tan. Wankii baa hadalka bilaabay, waxaana uu yidhi: "Caawobariga ka warran, orgiyow?" Orgigii waxa uu ku jawaabay: "Caawobari iyo caaqibe ilaahe, maxaad ku barideen idinku, sidee ahaydeen?" Wankii waxa uu ku jawaabay: "Waan caawobarin annaguna, alxamdulilaah." Orgigii baa wuxuu yidhi: "Weeye." Wankii waxa uu ku jawaabay: "Urniyahow, arrin baan kuula socday aan muddo la hulaabnaa, saakana aan rabo inaan daha kaga qaado." Orgigii waxa uu ku jawaabay: "Dooc mise dareen?" Wankii waxa uu yidhi: "War dareen leh." Orgigii waxa uu yidhi: "Wadeeco Allah weeye." Wankii baa wuxuu yidhi: "Niyahow, muddo badan baan daris ahayn. Muddadaas aan dariska ahaynna wax yar mooyee intii kale habeen il ismaana saarin hurdo. Idinka ayaana sabab u ahaa, weliba xilliyada barwaaqada ah oo diihaalkii jiilaalka aan damacno inaan ka nasanno baad ugu daran tihiin oo aad nala fiirsataa. Arrintaas in aan kaala hadlo baan marka kuula socday saaka." Orgigii waxa uu ku jawaabay: "Oo sidee baan sabab ugu noqonnay hurdaseeggiinna? Waaba yaabe. Maxaadse iigu sheegi weyday awal oo dhan, ilan weligeenba daris watan ahayne?" Wankii waxa uu yidhi: Waxaan idinku sheegi waayey, bal iyaga ayaa isgaran doonee okaadi baan isiri. Haatase adkaysan weyne, goortaad ka soo rayn weydeen waxbaana naga kiin haysta niyahow." Orgigii waxa uu yidhi: "War hoy ileen tanoo kale, war bal ii sheeg dhibta aad naga tirsanaysaan oo jiifkiinii diiday." Wankii waxa uu yidhi: "Niyahow, qayladeenna baan habeenkii ka seexan weynay oo carruurtiinnu ma shida badnee inay gaajooto mooyee, adiga iyo xaaskaaga ayaa qaylo orso waxan iyo orod iyo salalag naga dayn waayey. Weliba adiga ayaa ugu daran oo af aan isku darin 12-ka habeenkii oo qolombiyiya." Orgigii qosol buu la dhaca, waxaanuu yidhi: "Ma intaasaad waxaa saakay la soo jarmaaday mise wax kale ayaa jira?" Wankii waxa uu ku jawaabay: "Maxaad ku qoslaysaa? Dhibta jidhe maahan miyaad intaas, mise wax sahlan buu adiga kula yahay oo dhayal ah hadalkaygu?" Orgigii waxa uu yidhi: "Maya wallaahi waxaan kula yaabay, maya wallaahi waa kula yaabay, mana aqaan inaad isli yeelaysid iyo warla'aan iyo doqonnimo iyo xaasidnimo mid ay kaa tahay." Wankii waxa uu yidhi: "Ma iskhaafin iyo edabdarraad noogu dadhay dhibtii aan ogaa iyo inaad annagii daalac noo raacatid? Maad ka joogtid oo xaajada sidaa ka daysid? Nin weyn oo gar leh baa tahaye, darisna waynu nahay, dariskaaga dhibtiisa niyahow meelaan loo dabaqan baa?" Orgigii waxa uu yidhi: "Maya ina adeer, horta waa runtaa oo waxaas inama kala qabtaan, balse waxaan la yaabay anna adaan wax ku bidayey oo xaggaagaan soo fiirinayay, adna anaad wax iga tirsanaysaa. Waxaan is idhi marka odaga wixiisu waa ku digasho iyo afjigid, ama masku intiisu kugu candhuufin baa lagu candhuufaa bay ka tahay." Wankii waxa uu yidhi: "Oo maxaan kuu geystay anugu af iyo adin oo aad iga tirsanaysaa? Weligayo intaas oo sano ayaan daris ahayne, hal habeenna qayladeeda ma maqash." Orgigii waxa uu yidhi: "Maya, xaashaa kulilaah, maya allay leh, haddaanan been sheegayn weligay shaqanteenna ma maqal, waana aad iga nasiib badan tahay. Nasiibkaas oo inoo kala hiliyey baa qaybtii uu siiyey igu eedaynaysaa. Waxa aan dhimay anugu ma jiraan. Marka waxaan islahaa muxuu kaaga aamusan yahay, ma dhibtuu kugu eeganaya?" Wankii wuxuu yidhi: "Weeye, maxaa sababay marka arrintaas? See bal wax u jiraan? Caadi hadalka iigu saaf." Orgigii wuxuu yidhi: "Warniyow, haddii adiga Ilaahay xilo ku ogol ku siiyey, aniga kuwaygii Ilaahay wuu igu dhiba. Mar alaaliya markaan wax u doonto bay cararayaan, oo inaan ku qayliyo oo cayrsado ma ahane si kale wax iguma siiyaan ama wax uguma helo. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey inay ii dabcaan. Marka in adeer, mushkiladdu waa halkaas oo dan baa igu kalliftay dhibtaas aan marayo, ee haddaan aamus iyo howlyaraan wax ku helayo sidaada oo kale ma dhibtoodeen, adna igama eed sheegateen." Wankii qosol buu la dhacay. "War ileen mashaqo," ayuu yidhi. "War maxaa tidhi? Wallaahi waa war cusub oo kaalay. Waxaan ku yidhi, kolba haddaan la fursanayn arrintaas, maalinkii maad ka dhigataan oo habeenkii aad xoogaa iska nasataan, annaguna bal aan indhaha isgelinne." Orgigii waxau yidhi hehe, qosol buu la dhaca: "Allow nimaan wax ogeyn ha cadaabin. War ma kaa dhabbaa? Tiilka habeenkaas aad arkaysid baa ugu roon oo aan kaga faa'iidaystaa xayndaabka ay iigu jiraan." Waa xerada waxa uu sheegayo. Ee maalin yaaba hollin kara, far iyo sul bay isku taagaysaa, bannaankayna habsanaysaa. Wankii qosol buu la dhacay. "Acuudu billaah, cawraka Yaasiinna waa yidhi. Waxaan ku yidhi, iska roon kuma jiraan miyaa xilahaaga oo iyagu wax raba oo ku soo doonanaya haddii ay rabaan?
Orgigii wuxuu yidhi, warniyo horta maxaad isu yeelyeelaysaa oo aad carruurta isaga dhigaysaa? Xaggee kaa marayaan waxaan ku leeyahay? Warka dhexdeedana majiir baa ka guranaya. Kaalay, mise geesuhu kaa marayaa? Orod waayahee, haddaan waxa aan kuu sheegayo aad rumaysan weyday, kaalay adugu waa kuwa halkaa gabrane inta u tagtid warayso. Wankii wuxuu yidhi, war dumaashayaashay anugu waxaa la hortegi mayee, saa ha u hadline, ee maya xoogaa arrintaasaa wax weyn ila noqotay iyo wax ugub ah xaqiiqdii. Orgigii waxa uu yidhi, hadda waa gartaa in adeer, maxay ugub kuula noqon weyday? Nin raaxo ku jira oo la isaga hoganayo ayaa tahay. Wankii waxa uu yidhi, maya adiga see wax kaa yihiin, maad hal kale oo orodkan iyo xiiqdan dhaama raadisid oo aad wax ku firsanaysat. Orgigii baa wuxuu yidhi, kaalay adigu raadi, ma kuwaaga oo kale ayaad mooday micnaha? Warniyahow nacasnimada orod nagala tag oo alxamdulilaahi dheh, doqon dabaal isaga jirta oo Ilaahay wixiisii u haryadeeyey baa tahay. Wankii qosol buu la dhacay, war hadda maxaan yeellaa, bal xalkeen buu yidhi. Orgigii wuxuu yidhi, xal kale ma jiree, adna hulliskaaga iyo aamuskaaga wax isaga cun, annaguna orodkayaga iyo qayladayadan isaga jiraynaa. Anigu haatan kuba tegay oo hadda si aan sidaas ahayn ku caanimaali maayo, tab kale oo tab kalena wax iigu bixi mayaan. Halkeennaasaan daris ka ahaanaynaa. Midda kale, yaan la isdhibsan niyahow, la isuna fiirsan. Xitaa haddii aan annaga oo isbursanayn aqladeenna soo hormarno, ogaada kas nagama ahee, hawsheeda ayaan wadanaa. Wankii intuu qoslay wuxuu yidhi, warbal waayah, warbal waayah niyow, khayr baan ku rajaynayaa. Sidaasaan laisu macsalamiyey, waana la iscafiyey, waana la kala tegay iyagoo daris wanaagsan ah.